Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warbaahinta caalamiga ah oo soo bandhigtay xog ku saabsan safarkii madaxweyne Ciro ee Addis Ababa, qorshaha Itoobiya iyo Maraykanka ee dekadaha Somaliland. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa go'aano culus oo ka soo baxay shirweynihii nabadda ee magaalada Ceerigaabo. In ka badan 60 qof oo ku dhintay shil ka dhacay dalka Uganda. Kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.
Shirweynaha nabadda ee ka socday magaalada Ceerigaabo ee gogoshiisa uu dhigay madaxweynaha Somaliland ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, kaasi oo laga soo saaray go'aamo dhowr ah. Warmurtiyeed ka soo baxay shirka ayaa lagu shaaciyey qodobo ay ku heshiiyeen beelaha shirkaasi ka qayb galay, kuwaasi oo qalinka ku duugay in nabad iyo walaalnimo lagu wada noolaado degmada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Beelaha ayaa waxaa isla qaateen in ay ilaashadaan nabadgelyadooda, wadajirkooda, walaaltinimadooda iyo dowladooda Somaliland, sida lagu sheegay warmurtiyeedka ka soo baxay. Sidoo kale waxaa isla gaadheen beelaha reer Sanaag ee shirkan ka qayb galay in la raadiyo cid kasta oo ka maqan nabadda Ceerigaabo si ay u noqoto nabadeyn loo dhan yahay, iyagoo beelaha kalena lagu baaqay in ay ka qayb noqdaan nabadda ka hana qaada gobolkaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu ahayn laba guddi oo hawshan muddo soo daadihinaysay. Marka waxaan si kooban u akhriyayaa qodobo kooban oo aanu isla soo ururinay oo lix qodob ka kooban. Beelaha walaalaha ah ee wada degan gobolka Sanaag oo in muddo ah uga socday shirka nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay magaalada Ceerigaabo gogoshiisa, waxaa ka soo baxay qodobadan. Kow, in nabadda iyo walaaltinimada lagu wada noolaado guud ahaan gobolka Sanaag iyo degmadiisa Ceerigaabo. Laba, beelaha walaalaha ee wada degan gobolka Sanaag waxay isla qaateen inay ilaashadaan nabadgelyadooda, wadajirkooda, walaaltinimadooda iyo dowladnimadooda Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, waxaa beelaha reer Sanaag isla qaateen in nabadda loogu baaqo lagana howlgalo sidii loo raadin lahaa cid kasta oo ka maqan gogosha nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay. Afar, maadaama gobolka Sanaag ay ka muuqato dib u dhac dhanka horumarinta ah, beelaha gobolka Sanaag waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqayaan in ay ka fuliso mashaariic horumarineed sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay ka dhigo. Shan, waxaa lagu heshiiyey in guud ahaan amniga iyo nabadda gobolka Sanaag ay dowladdu ka mas-uul tahay, cid kasta oo nabadda cadow ku ahna ay dowladdu gacan bir ah ku qaban doonto iyada oo kaashanaysa shacabkeeda. Lix, waxay beelaha gobolka Sanaag uga mahad celinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gogosha nabadda ee uu dhigay gobolka Sanaag iyo isku wadka bulshada Somaliland ee uu sida hagar la-aanta ah uga shaqaynayo. Allah mahad leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warbaahinta The Africa Report ayaa baahisay warbixin dheer oo uu kaga warramayo waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo toddobaadkii hore Addis Ababa kula kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Warbixintan ayaa lagu sheegay in Somaliland iyo Itoobiya oo heshiiskoodii badda iyo aqoonsiga ee sanadkii hore hakad u galay ay xilligan si aamusnaan ah dib ugu soo celinayaan xidhiidhkooda, islamarkaana qarka uu saaran yahay inay galaan heshiisyo cusub oo ay qayb ka tahay in dekedda Berbera laga dhoofiyo gaasta laga soo saaro ismaamulka Soomaalida Itoobiya.
Warbixintan oo dhammaystiran oo ay warbaahinta Arabsiyo News soo turjuntay ayay The African Report ku bilowday sidan: Muddo bil ah oo aamusnaan diblomaasiyadeed ah kadib burburkii heshiiskii muranka dhaliyey ee saldhigga badda iyo isticmaalka dekedda Berbera ee Itoobiya doonayso, Somaliland iyo Itoobiya ayaa si aamusnaan ah u dhisaya cilaaqaadkooda. Hargeysa waxay aaminsan tahay in aqoonsigeeda caalamiga ahi ee ay muddada dheer sugaysay ay ugu dambayntii gaadhi karto. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa toddobaadkii hore u duulay magaalada Addis Ababa oo booqasho 3 maalmood ah qaadatay ku tegey. Waa safarkii ugu horreeyey ee uu ku tago dalka Itoobiya tan iyo markii uu xukunka Somaliland qabtay bishii Disembar ee sannadkii hore. Madaxweyne Ciro ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, iyagoona ka wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin iskaashiga amniga iyo fursadaha dhaqaale. Somaliland ayaa doonaysa inay qalinka ku duugto heshiiska gaaska Itoobiya ee dhowaan uu daafuray mashruuca LNG ee Itoobiya si looga dhoofiyo dekedda Berbera, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan Somaliland oo ka mid ahaa wafdiga madaxweyne Ciro. Sarkaalkan ayaa sheegay in labada dal ay ku sii dhowaanayaan heshiis ganacsi oo fududayn kara ballaarinta ganacsiga Itoobiya ee dekedda Berbera, kaasi oo hadda ku tiirsan dekedda Jabuuti. Somaliland waxaa kaloo ay aad u danaynaysaa in ay ka faa'iidaysato korontada laga dhalinayo biyo xidheenka cusub ee Itoobiya oo dhowaan dhammaaday, waxaanay aad u danaynaysaa in ay xaqiijisay heshiis koronto oo la isdhaafsado. Madaxweyne Cira markii uu Hargeysa ku soo laabtay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxa ay ku tilmaantay socdaalkii uu ku tegay Itoobiya booqasho guul ku soo dhammaatay iyo inuu ahaa mid lagu sii xoojinayo xidhiidhka saaxiibtinimo ee soo jireenka ah, iskaashiga iyo ixtiraamka labada dowladood. Dekedda Berbera ayaa weli hormuud ka ah ajendaha wadahadallada Somaliland iyo Itoobiya ee ku saabsan dhaqaalaha. Sidaasi waxaa The African Report u sheegay Mustafe Axmed oo ah falanqeeyo siyaasadeed. Waxaanu intaasi ku daray: Waxaa jira baahi loo qabo in kor loo qaado xawaaraha heshiisyada gaadiidka kala duwan ee labada dhinac ay tahay in ay dhammaystiraan oo ay hore u sii wadaan. Sanadkii 2024-kii, Itoobiya waxa ay Somaliland u soo bandhigtay inay noqoto waddanka ugu horreeya ee ku tallaabsaday heshiiska is-afgarad, kaas oo muran dhaliyey, iyadoo siinaysa aqoonsi, taa beddelkeedana kula heshiisay inay saldhig kiro ah Itoobiya ka samaysato xeebaha Somaliland. Is-afgaradku waxa uu walaac iyo cadho ku beeray dowladda Soomaaliya oo Somaliland ay u aragto qayb ka mid ah dhulkeeda. Sanadkii 2024-kii oo dhan waxay ku hanjabaysay inay dalkeeda ka saari doonto dhammaan ciidamada Itoobiya oo muddo dheer dagaal kula jiray kooxda Al-Shabaab. Bishii Noofembar 2024, labada dal ayaa khilaafkooda waxaa lagu dhameeyey heshiis uu garwadeen ka ahaa Turkigu. Kadib Itoobiya ayaa u muuqatay in ay ka baxday heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Somaliland, laakiin isla wakhtigaasi ayuu madaxweyne Ciro xukunka Somaliland qabsaday. Xilligii uu mucaaridka ahaa, madaxweynuhu waxa uu shaki ka qabay heshiiska is-afgaradka, kaas oo ay wada saxeexeen Abiy iyo Biixi oo ka horreeyay Ciro. Ciro ayaa dhowrkii bilood ee ugu horreeyey ee uu xilka hayay xoogga saaray arrimaha gudaha, sida iskudayga nabadeynta gobollada bariga ee Somaliland. Dhanka kale, Itoobiya waxaa isku dayday in ay dib u soo celiso xidhiidhka ka dhexeeya Soomaaliya, sidaas daraaddeed waxa ay ka fogaatay in la sheegsheego is-afgaradkii muranka dhaliyey. Bilihii lasoo dhaafay, aqoonsi raadiska Somaliland waxa uu ku soo noqday indhaha kadib hadallo ka soo yeedhay Washington. Maraykanku waxa uu in badan xiisaynayey in uu saldhig militari ka dhista magaalada Berbera sababo la xidhiidha walaaca ku saabsan u dhowaanshiyaha iyo saamaynta saldhigga militari ee Shiinuhu ku leeyahay dalka Jabuuti, halkaasoo uu hadda ku yaallo saldhigga keliya ee Maraykanku uu ku leeyahay Badda Cas. Aragtida reer Somaliland waxa ay rajaynayaan in ictiraafku uu ka mid noqdo heshiis kasta oo ciidan. Bishii Ogost ee sanadkan, Ted Cruz oo ah guddoomiyaha guddi-hoosaadka Afrika ee sanadka Maraykanka ayaa sheegay in Somaliland ay u soo baxday inay tahay saaxiib muhiim ah oo dhinaca ammaanka iyo diblomaasiyadda ah ee Maraykanka. Waxaanu ku booriyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu u aqoonsado dowlad madax bannaan, maadaama oo ay soo baxday goobta istaraatiijiyadda ah ee ay ku taalla dekedda Berbera. Isla bishaasi ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay wax laga weydiiyey wararka sheegaya in Maraykanku uu qorsheynayo in uu aqoonsado Somaliland. Trump waxa uu ku jawaabay: "Waxaan hadda eegaynaa arrintaasi." Intaasi kadib.
Xildhibaan Scott Perry oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka kana tirsan aqalka Koongareska ayaa soo bandhigay sharci u oggolaanaya Trump inuu aqoonsado madax bannaanida Somaliland. Sidan oo kale, socdaalka Ciro ee Addis Ababa waxaa ku xeeran rajada ah in Itoobiya ay dib u aqoonsan karto Somaliland iyo in kale. Mas-uuliyiinta xukuumadda Ciro ayaa markii hore rajo ka qabay in su-aashu ay ka soo baxdo kulamadii Abiy iyo xukuumaddiisa, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan Somaliland. Waxaanu intaasi ku daray, "Waxaanu filaynaa in la aqoonsan doono sanadkan," ayuu yidhi sarkaalku. 30-kii bishii hore ee Sebtembar, Getachew Reda oo ah la taliyaha Abiy ee arrimaha Bariga Afrika ayaa sheegay in Itoobiya ayna noqon doonin dowladda ugu horeysa ee aqoonsata Somaliland. "Ma noqon doono midda saddexaad sidoo kale," ayuu yidhi. Waxaanu soo jeediyey in Maraykanku marka hore aqoonsado Somaliland, markaa kadibna ay Itoobiya ku degdegi doonto inay ku raacdo. Madaxda Somaliland waxa ay filayaan in aqoonsigu uu ka yimaado Maraykanka ka hor dhammaadka sanadkan. Madaxweyne Ciro ayaa intii uu ku sugnaa Addis Ababa waxaa magaalada Washington ku sugnaa wasiirkiisa gaashaandhigga, halkaas oo uu kula kulmay xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan Pentagonka Maraykanka. Laakiin sarkaalka Somaliland ka tirsan ayaa u sheegay The African Report in iyadoo Maraykanku uu go'aansaday inuu yimaado Berbera, haddana waxay u muuqdeen kuwo si taxadar ah ula socda fulinta go'aankaasi, balse aanay go'aansan oo aanay nooca saldhigga militari ee ay doonayaan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerintan warkan warkayga ku kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.